Innagoo iska kaashanayna salaadiinteenna dhaqanka iyo guddiyada xaafadaha, oo weliba xaafadahan kuma kumna fariintu in xitaa baadiyaha la gaadhsiiyo. Cid kastaaba siday dadka wax ugu sheegi karto oo wanaag ah siday kaarhkaasi u qaadan lahaayeen, isagu beri qofku wixii uu xaqa u lahaa oo codkiisa ahaa oo ciddu doonayo ugu rido loo helo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba dadka degmada Boorama ku nool ugu baaqaynaa inay kaarhkaa diiwaangelinta ay ku codaynayaan ay qaataan.
Waxaan codsanaynaa xaafadihii aad ka timaadeenna inaad gaadhsiisaan, intii fariintiinna aad gaadhsiin karaysaan inaad gaadhsiisaan. Haddii aad nooga baahataan inaad xataa dee meelo magaalada ka baxsan laysku raacaya, annagu magaalada sidii meeyarku sheegaya waan uga mahad celinaynaa. Waxaan tegaynaa luuq kasta, geed kasta iyo meel kastoo ay sanduuq la dhigayo dad inaga joogaan, waan isku dayaynaa.
Waa loo baahan yahay in kaarka la qaato 29-ka. Waa tii aynu cidhiidhiga isku gelinnay markii diiwaangelintu socotay een iswada cidhiidhiynay. Maantay muhiim tahay inaad kaarhkii codaynta qaadato, oo ah inaad waxna dooran karto kaarhkaa markaad qaadato, adna lagu dooran karo. Markaa shacbiga reer Awdal waxaan leenahay, ama reer Booramaba, ha la qaato kaarka codbixinta.
Dadweynaha ha la gaadhsiiyo muxuu ahaa wargelinta sidii loo gaadhsiin lahaa miyi iyo magaalo, tuulooyinka, guriguri iyo geed hoostii, goobihii wax la dhigi jiray intii u dhoweyd in wacyigelinta la gaadhsiiyo, sidii loo gaadhsiin lahaana falowgeeda la qabto.
Marka waxaan leenahay dadweynaha gobolka Awdal oo dhan diyaar baanu inaan wacyigelinno. Dadweynahana waxaanu u sheeganaa oo aannu leenahay ha loo soo diyaargaroobo sidii loo qaadan lahaa kaadhadhkii aad ku codayn lahaydeen ee musharaxa iyo musharaxa madaxweyneyo madaxweyne ku-xigeenka aad idinku doonaysiin aad ku dooran lahaydeen. Waraaqii baa la qaadanayaa. Ninka kaadhkaa qaadan waaya, kaadhkaa ninka maanta qaadan waaya, wuxuu lumiyey waajib dhan oo uu lahaa oo ahayd inuu wax doorto ayuu luminayaa. Marka waxaannu leenahay diyaar baannu nahay, dadweynuhuna ha ka soo qayb galaan iyagoo waraaqahoogu sita goobaha, nin walibana goobtii uu iska diiwaangeliyey inuu yimaado ayaa loo baahan yahay.
Inteennan iyo inta loo soo socdaana waxa loo xushay waxa weeye inaan gaadhsiinno weeye, inaan gaadhsiinno weeye. Hadal qaydhiin meeshanoo maanta fara lagu fiiqfiiqayaa ma jirto. Waxa weeye muhiimku war ciddii warqadaha qaadatay meeshay doontaba ha joogtay, kaarashii baa lagu beddelay, ha soo doontaan weeye.
Hore diiwaangelintii waa soo dhammaatay. 29-ka bisha haddii Ilaahay ka dhigo waxaa bilaabmi doona kaadh qaybinta gobolka Awdal. Sidaa daraaddeed inta ka horreysaana waxaa socon doona wacyigelinta, laakiin waa in loo diyaargaroobaa 29-ka bisha inay gobolkan Awdal ka bilaabmayso 100 iyo dhowr iyo lixdankiisa goobood ee uu gobolkani leeyahay in laga bilaabi doono. Goob kasta oo hore oo isdiiwaangelineed waxay noqon doontaa iminkana goobaha la dhigaya kaadhka ee kaadhka laga qaadan doono. Komishinku wuxuu leeyahay waa degmo doorasho. Degmo doorashadaasunbuu dhigaya waa Boorama iyo inta ay maamusho, Lughaya, Saylac iyo Baki. Waayo waa la ogayay dee degmo doorasho markay tahay way koobantay, laakiin haddana inta hoos imanaysaa fara badan. Marka in sidaa loo ogaado. Waxyaabaha kale muhiimka ah ee fariintan aynu ku gudbinaynaa waxa weeyaan qofku waa inuu la yimaado warqaddii maalintii la siiyey uu isdiiwaan gelinayay, waa inuu soo qaataa. Taa la'aanteed qofku si sahlan uguma heli karo kaadhkiisa codaynta. Marka dadkii laga ururiyey maalintii la isdiiwaan gelinayay waa in loo celiyaa waraaqahoodii si loo siiyo kaadhkooda codbixinta.
Adeerayaal, awowayaal, aabbayaal, walaalayaal, intaynu wada nahay baynu nahay, waxaynu isku nahay waynu isku nahay. Yaan aakhirada la gubin. Kaarqaybintaana si ugu habsan uga shaqeeya, waajibaadkaanaan ka wada baxno innagoo wax wada arkayna.
Waxaan odhan lahaa cidna ha isku haleelina, walaa qandaraasa sugina, cid waxay idinku tartaa sugina. Waxaa weeye waa hawsheenii weeye maanta. Waa idila howlgelaynaa, waa idila wacyigelinaynaa, waanu idila shaqaynaynaa intiin ka badan. Waxaan rajaynaynaa dadkeena inaynu guubaabino, nuxurkun baynu ka qaadanaynaa kaadhkii aynu qaadano, dadkeena inaynu hadal gaadhsiino.